Laascaanood waa gobol Somaliland ka mid a. Shacabka heer Laascaanood waa dadkayagii. Dee maxay tiri qilaaf yaro macaan u badhacay, dee yaanay moodin in la kala tegay yaa.
Baaqaasaad u diraysaa markaa?
Baaqaasaan u diray, maxay tala soo dowladda Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumaday dalkan iyo dadkiisa ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Yoocada adaa ka mas-uula. Hadduu iska uu hadal hayaa iminka inuu yimaado, hadduu isku dayo inuu yimaadana, waxaan leeyahay tillaabo annaga iyo shacabkayaga, ciidankayaga, dhammaantiyo diyaar baanu ina korta.
Dadkeenniina waa adiga arkada way hurtaanba. Idinkaaba maanta ra'yi dadweyne naga qaadaye. Somaliland arrimaha ay weydiinaysaan way ka hurdaaba. Dadkeennii waxaanba ma dareensanaba. Marjeeteeno Puntland sheeganayaana 24 hours way ka qaylinayaan. Arkee ayay leeyihiin inuu iman karo. Dowladdaydii aanu dooranaynaa. Alaankaa waxay ugu jawaabtay inay hanjabto, inaanay hanjabin warkeeda ma qabno. Waxaase igu maqaalaa warqaddii United Nationka ay u qortay dowladda Somaliland.
Waxaan arkaya xildhibaan Khayr oo leh waxa dusha ku qaadanaya Muuse Bixi. Horta Muuse Bixi ba qalbigu ka raacay baan leeyahay. Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa way dhacday. Maanta waxa dalka ka talinaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Iyadii baana wixii ay kaga jawaabayso looga fadhiyaa iyo howlgal ay ka yeeliso. Intaasaan leeyahay.
De waa siyaasadda khalkhashay ee dowladda Soomaaliya fashilka ah ayuun baan u arkaa anigu. Nagiibow, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay bilaabmeen 2012-kii. Muddadaa ilaa muddadaa waxa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland dadka dhexdhexaadinayay, daneeyayaasha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka shaqaynayeen in faragelinta noocaas oo kale ah ay dhacdo oo mid maamul ka mid a dowladda Soomaaliya uu soo galo xuduudda Somaliland. Reer Sool ha mudaharaadaan, ha dagaalamaan, ha yidhahdaan waanu goosanay, laakiin xuduuddii Somaliland Ingiriiska ayay ku jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaddaa wadayaal, meel kasta aa kaga sugantihiin dunida daafaheeda. Waa barnaamij gaara oo aan mikrofoonka kula dhex mari doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa Berbera, kaasoonu weydiin doono safarka dhowaan la sheegay inuu ku iman doono ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Bulshada reer Berbera waxa ay ka mid ahaa aragtiyahoodii kuwan. Xoogsi Media TV, adigoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Cali Xaji Xirsi.
Cabdillaahi walaal, waxaan
Caaqil Google ayay dadku igu magacaaban oo la yaqaanaa.
Google.
Haa.
Caaqil, waan kusoo dhaweynaynaa ka Xoogsi Media TV ahaan. Waxaan maanta wadnay barnaamijkii ra'yiga dadweynaha, kaasoo aanu mikrofoonka qaybaha kala duwan kula dhex marinay bulshada. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sidee ayaad u aragtaa safarka uu ku imanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi anigu haddaan ra'yigayga ka hadlo su-aasha aad weydiisay, madaxweyne waxaa imanaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya degmada gobolka Sool buu imanayaa. Horta dee sidaa ogsantiin, markaynu run isu sheegayna, run laga hadlayo, horta gobolkii Sool ma haysano. Dee gobolkii Sool ma haysano. Maxaan kaga jawaabaa su-aashan aad weydiisanay? Mama haysano dee gobolkii. Hadduu imanayo haddaanu imanaynba, dee mababa haysanaba. Maxaa ku jabanse dee inuu yimaado? Dee maba haysanaba.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha hore wuxuu u sheegay in gobolka Sool aanu u baahnayn tallaaya ka kaca iyo qabiil iyo arrinkeedu u yaallo Somaliland, ay dadka dowladda Somalilandna maamusho ayuu ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay. In hore dadkii uu u sheegay in Somaliland ay maamusho, inuu haddana maanta isagii arrin siyaasi uu la dhex yimaado oo uu maamul goboleed u aqoonsadaa, maxay ka dhigan tahay? Miyaan cadaawaddii Soomaaliya ay Somaliland kula jirtay qayb ka ahayn?
Waxay ka dhigan tahay taa walba waynu ogey in meel walba weerar nagaga socdo. Lacagta yare Xasan baa lacag u soo dhiibay. Xasan Jabuuti buu joogaa, Ismaaciil Cumar Geeluu la joogaa. Isna miyaa loo soo dhiibo? Waxaa la yidhi Laascaanood ka deg. Markuu Laascaanood ka dego, waa tii u dambeysay, waa mishinkii u dambeysay ee uu galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil. Jabuuti bay wada joogaan. Adigu Laascaanood ka deg bay yidhahdeen, annaan xaggan aanu Somaliland ka gelayna. Waxaa nagu maqaalaa wararka xoogaalkee ka soo baxaya Jabuuti inay soo direen sirdoonkii Jabuuti oo laleeyahay waxay joogaanba Somaliland, caasimadda Hargeysaa bay joogaan. Kanna xaggan ka deg buu yidhi, lacagna wuu u dhiibay, waana lala socdaa oo cid waliba way ogtay dee.
Marka dadka reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa, maadaama dowladdii Soomaaliya ay isu soo bahaysatay, caddaysatay hadh cad inay dagaal kula jirto Somaliland?
Waa maxay waxaad fariga u soo jeedinaysa dadweynaha ku noqon Sool iyo Somalilandba?
Waxaan leeyahay horta meesha imanaya doorta waa Somaliland, dee xadkeenni iyo khariiradeedii bay ku jirtaa. Waxaa u imanayna waa ku xumayn dee ay dowladdaa Soomaaliya wadato. Albaab weliba markuu ka soo xidhmay oo ay garaacaan, ay yidhahdaan ismiinayna dee hadday doonto sida Cabdirashiid baa la toogtabe. Maanta iminka way ku kala jaban yihiin ayagii baa Laascaanood maanta xalay warar ka soo baxayay dhexdoodii isaysta. Marteeteen ma ogola inuu yimaadaba dadkeenniina waa adiga arkada way hurtaanba. Idinkaaba maanta ra'yi dadweyne naga qaadaye Somaliland arrimaha ay weydiinaysaan way ka hurdaaba dadkeennii, waxaanba ma dareensanaba. Marteeteenoo Puntland sheeganayaana 24 hours way ka qaylinayaan, arkee ayay leeyihiin inuu iman karo. Dowladdaydii aanu dooranaynaa. Alaankaa waxay ugu jawaabtay inay hanjabto, inaanay hanjabin warkeeda ma qabno. Waxaase igu maqaalaa warqaddii United Nationka ay u qortay dowladda Somaliland ee ay tidhi ninkaasi qalqalad buu ka wadaa maamulkaa Soomaaliya ay ka wadaan inay ka dhex ridaaneen meeshii aanu nabadeynta ka wadnay gobolka Sool. Warqaddii ay u qoreen dowladdeennu waa si wanaagsan bay qorartay warqadda. Mar hadday yidhaahdeen laba maleeshiya ayaa isku dilaya meesha, jabhad la yidhaahda SSC iyo jabhad la yidhaahda SSB, waa Ilaahay mahadi. Mar haddii magacyada SSB na United Nationka gaadhay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa ku dhowahay Xoogsida Media. Arrinta ra'iisul wasaaraha Xamse Barre ku imanaya Laascaanood, dee waxaa ka hadli karta xukuumadda talada dalka sida Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyaha ka yahay. Waxaa la arkaya xildhibaan Khayreeye oo leh waxa dusha ku qaadanaya Muuse Bixi. Horta Muuse Bixi buu qalbigu ka raacay baan leeyahay. Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa way dhacday. Maanta waxa dalka ka talinaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Iyadu maana wixii ay kaga jawaabayso looga fadhiyaa iyo waxa howlgal ay ka yeeliso. Intaasaan leeyahay.
Dhowaan wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in arrinta Soomaaliya ay ka taagan tahay Laascaanood ay tahay inaan looga baahnayn Laascaanood tollaay iyo yaa reer hebela iyo ka kacaay. Ma u muuqataa in uu wixii uu ka digayo isagu uu samaynayo?
Haa, sida hadalku isagoo lahaa unbu isaguba istoogtay. Hadalka sida uu dhigay unba haddana isagoo ka tallaaya ku yimid Laascaanood, ma garata? Markaasaa weeye insha Allah.
De waa siyaasadda khalkhashay ee dowladda Soomaaliya fashilka ah ayuun baan u arkaa anigu. Nagiibow, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay bilaabmeen 2012-kii. Muddadaa ilaa muddadaa waxa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland dadka dhexdhexaadinayay, daneeyayaasha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka shaqaynayeen in faragelinta noocaas oo kale ah ay dhacdo oo mid maamul ka mid a dowladda Soomaaliya uu soo galo xuduudda Somaliland. Reer Sool ha mudaharaadaan, ha dagaalamaan, ha yidhahdaan waanu goosanay, laakiin xuduuddii Somaliland Ingiriiska ayay ku jiraan. Marka sidaad ka warqabto, waxaa dhacday waqtiyada qaar in wadahadalladii Soomaaliya lagu soo daray dadka u dhashay gobollada Sool oo qaybta Soomaaliya ka socday. Beesha caalamka iyo Somaliland ba weydiiday oo ay ka saartay. Marka wuxuun bay u muuqataa un jahawareerka. Waxaa kaloo iyaduna social media aynu ku arkaynay dadkii reer Laasacaanood gudahooda in xalay toole ciidan soo galay, ciidankaasoo diidanaa ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado oo halis ku ah amnigiisa. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya faragelinta qaawan ee ay ku hayso, sidan ka warqabnana dee way caawinaysay dagaalkii sidii muuqatay. Marka waxay noqonaysaa un faragelintii awalba ay ku haysay ayuunba iminkana la badheedhay. Wax qarsoonna may ahayn, wax hore loo wada ogaabaya.
Dee waxaan u arkaa maxay tahay Laascaanood oo gobol Somaliland ka mid ah. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay jaarnimada ilaaliso. Laascaanood waa gobol Somaliland ka mid ah, shacabka heer Laascaanood waa dadkayagii. Dee maxay tiri khilaaf yaro macaan u badhaxay, dee yaanay moodin in la kala tegay yaa.
Baaqaasaad u diraysaa markaa?
Baaqaasaan u diraa, maxay tiri soo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya.
Haa, haddaan reer Somaliland lahayna, dee la heer Laascaanood waxaan leenahay dadkii dadkayagi baa tina noo soo laabta.
Horta dee arrinkaasi arrin la isweydiiyeba marka hore maaha. Laascaanood waa gobol Somaliland ka mid ah. Dad caadifadaysan baa jiro oo dadkeennii oo dee bilaaya ku timiyo meelo kale lagaga soo duulay, laakiin dad ahaana waa dad reer Somaliland ah, dhul ahaana Laascaanood waa dhul reer Somaliland ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo Xasan Gurguurte labadaba waxaan leenahay farafaraynta Somaliland Xasan uu ka daa. Haddaad ka dayn weydo, Muqdisho 5 kilomitir aad ka xukunto ayaanu farafarayn, hadeeg ayaanu farafarayn. Xukuumadda Somaliland mid baan leeyahay, Waxaan leeyahay xukuumaday, dalkan iyo dadkiisa ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Yoocada adaa ka mas-uula. Hadduu iska uu hadal hayaa iminka inuu yimaado, hadduu isku dayo inuu yimaadana, waxaan leeyahay tillaabo annaga iyo shacabkayaga, ciidankayaga, dhammaantiyo diyaar baanu ina ka hortago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka haddii hore ayuu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaruhu in arrinka Laascaanood aanu u baahnayn tollaay iyo reer hebelaay aanay Laascaanood u baahnayn, ma kula muuqata in imika wixii uu sheegayey oo isagii ay ka soo muuqatay oo uu hab qabaa'ilaysan uu ku imanayo Laascaanood isagoo dana siyaasi uga faa'iidaysan?
Walaal, nin baa gebiye wuxuu yidhi laba aan isgeli karin ninka golo ka sheegay laga guuxay baan. Waxaan uga jeedaa hadalkaa horena isagaa laga hayaa, tan maantana isagaa laga hayaa. Dee markaa ra'iisul wasaare waxaan leenahay, balkeebad waalanta adigu eeg. Marka horena waxaad lahayd Laascaanood faragelin uma baahna, arrin tollaayay uma baahna, maantana arrin qabyaaladaysan baad rabtaa inaad Laascaanood ku timaado, ma garata? Dee bal adigu markaa labadaada hadal iswaafaji baan leenahayoo kii aad adigu khayr moodo iyo labadaba diyaar baan nahay inagoo shacabka reer Somaliland nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nagiiba, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waana soo dhaweynayaa Xoog Sida Media TV. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan, maxay hayde, waxaan u arkaa un in kacdoon bulsho iyo sidii dhiigu daadan lahaa ama dadka waxa weeyaan maanta, maxay hayde, fikirkoodii amba la dilay ay doonayaan dubun sidii ay u dili lahaayeen amba ay usoo markii xasiloonidii iyo nabaddii ay timi iyo dee wadahadalkii soo dhowaaday, sidii kacdoon dib loogu abuuri lahaa oo dhiigu daadan lahaa ayuunbay samaynayaan. Somalilandna dee way garanaysaa Soomaaliya oo way si wanaagsan bay isku yaqaanaan. Soomaaliyana waxa weeyaan wax danoo ugu jirta ma jirto. Somaliland way horumartay, Somaliland way socotay, Somaliland uma baahna maanta dhiig daata. Waxay Somaliland ka shaqaynaysaa uun sidii waddamadaas ay ugu soo hirinayaan, sidii waxa weeyaan u soo dhoweyn lahaayeen. Maanta Soomaaliya kuma mashquulsanaba oo Soomaaliya waxa maanta ay ku kala jiraa ma jirto ayaan.
Kadib intii doorashada laga soo baxay, dowladda Somaliland cusub ka dhalatay waxay qaadatay siyaasad ah nabadgelyo iyo wada noolaanshiyo. Ilaa intii waxaa la dareemayaa nabad iyo xasilooni ayaa laga dareemayaa. Safarkan imika uu ra'iisul wasaaruhu ku imanaya muxuu ka bedeli doonaa baad u malaynaysaa arrimihii wada nabadii uu ku baaqay madaxweyne Ciro iyo maamulkii SSC Khaatumo?
Nagiibow, waxaa maanta horta yimi Mahadi, saan aanu dee aanu dareemayo aan arko oo maanta Mahadigaa yimi wuxuu ka shaqaynayaa in waxa weeyaan sidii waddankaasi xasilooni uu dareemi lahaa min cidhif ilaa min cidhif. Saasoo ay tahay, waxa weeyaan un Somaliland maanta uma baahnaa gujo iyo maxay hayday meel kale in la wadwado. Marka maanta Somaliland waxay u baahan tahay un xasiloonida maanta, maxay hayday, dadka, maxay hayday, tabaalaysan ee go'doonka weliba ku jira. Anugu inay go'doon ku jira baan u haysta. Marka Somalilandna amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Abakor waxaan u arkaa un waxa weeyaan sidii uu nabadda ayuu u arkaa, laakiin Soomaaliya, arrimaha Soomaaliyaba uma baahnin, wax dan oo inoogu jirtaana ma jirto. Laakiinse waxaan u arkaa un waxa weeyaan gugujo iyo kacdoon kale oo ay samaynayaan qolada reer Soomaaliya.
Wararta Laascaanood yaa leh? Su-aasha taagan waa taas. Laascaanood waxa weeyaan gobol ka mida Somaliland weeyaan. Somaliland xuduudaha Somalilandna amar la'aan iskama soo geli karo. Wixii ku dhacana annagu maanaa sheegin. Waanad ogeydo xildhibaan Tabajilcina waa kii ka hadlayoo diyaaradda wax ku qaraxda buu yidhi. Waana awliyaduyana waxaan ka baqanaa inuu ra'iisul wasaaraha ku qaraxdee. Xuduudaha Somaliland amar la'aan ma soo geli karo. Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dee maxaa dhulkiisii buu tegi kari lahay? Laascaanood muxuu ka soo doonaya? Muu Gedo tago? Gedo horta iyo Gedo ka horreysa inaad Laascaanood tagtid. Marka iyadoo Soomaaliyaba dhul ka mida aanad tegi karaynin, dee inaad Somaliland usoo hawaysataa waxa weeyaan waa wax aad u foolxun weeyaan. Wixii halkaa kaa raacana annagu kuma jirno.
Dowladda Soomaaliya dhowaanahan waxay aad uga shaqaynaysay sidii ay mar kale dagaal uga qarxin lahayd gobolka Sool oo ay ku dagaalamaysa dowladda Soomaaliya iyadoo Somaliland ku burburinaysa. Iyada maxaad fariin u diraysaa dadka deegaanka Laascaanood iyo dowladda Soomaaliyaba?
Dowladda Soomaaliya iminkoo keliya kuma jirta inay burburiso Laascaanood. Hore iyada u burburiso uga dambeysay iyo waxa weeyaan garaadada iyadana kharashka soo siin jirtay, iminkana iyadaa ku jirta. Shacabka reer Laascaanoodna way ogaayeen maxaa yeelay barwaaqadii iyo nimcadii iyo horumarkii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ay iska burburiyeen. Tiina maanta ma hayaan oo labada dhanna midna maanta ma hayaan. Xamsaha maanta imanaya ee ra'iisul wasaarihina waxba uma sido, waxna uma soo wado. Hadduu ka tagana uu yimaadana maxay ahayday dhibaato uun mooyaane wax kale uu keenayaa ma jirto. Waxaan leeyahay qarannimadiina kusoo noqda, taasaad wax ku tihiin.
Waxaan ula dirayaa Xamsow, dalkaada Soomaaliya iska joog. Laascaanoodna Somaliland weeye.
Laascaanood waa Somaliland.
Ha. Dhulkaadan qarqarxayana dhulkaadaasaa ku fiican dhulkaas.
Ee ka shaqee.
Ha, ka shaqee.
Macnaa Laascaanood shaqa ugama banaana.
Ha. Somaliland bay ku xiran.
Laascaanood waa Somaliland.
Ha.
Dal ahaan iyo dad ahaanba miyaa?
Ha.
Intaana waxaynu ogaag barnaamijkeenii Reega Dadweynaha oon mikrofoonka kula dhex maraynay bulshada sharafta leh ee xariirta ee gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa Berbera. Waa anigoo Nagiib Axmed Faarax iyo.